Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV iyo qayb kale. Waxaa qadka ku jira wariye Liibaan Qoono oo ku sugan furunta dagaalka Ceel Hareeri iyo goobihii muddooyinkanba ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya kula dagaalamaya kooxda Shabaab. Waxaan rabaa inaan weydiino su-aalo ku saabsan dooda duqeynta iyo dagaalka ciidanka deegaanku ay la galeen kooxdii argagixisada, horjoogayaashooda madaxooda lacagta la duldhiga laysku dul markaas laysku haysto. Waxaa laysku haystaa ma lacagtii Maraykanku duldhigaya mise guushii weeyaan? Muhiimaddu waa in argagixisada dhinteen, horjoogayaasha ay dhinteen. Laakiin waxaan rabaa su-aalo ku saabsan arrintaas inaan weydiiye marka hore wariye Liibaan Qoono oo qadka ku jira. Waxaan sidoo kale aynu wax ka weydiin doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan sida xaalku yahay, innagoo hadba dul istaagi doona wararka saxda ah ee yacni tashuushka dadka lagu furay ku saabsan, xitaa warbaahintii dowladda iyo wasiirkii gaashaandhig. Liibaan, kusoo dhawow Suldaanka TV. Furuntaad joogtaa, waan la soconnaa muuqaaladaada, qoraalada iyo warbixinadaada, dadkuna way la socdaan sida badan. Bal marka hore intaan eegin duqayntii iyo sidoo kale siday wax u dhaceen, faahfaahintii ugu dambeysay, xogta dhabta ah, xaaladdu siday tahay iminka, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Suldaanka TV-na iyo tiimkana aada ugu mahadnaqayaa. Runtii arrimaha dagaalka halkan ka taagan waa arrimo aada u weji batay. Dhowr maalin oo xiriir ayuuna dagaalka socdaa, balse arrinta ugu cajaa'ibka badan oo halkan ka taagana ah niman khawaariijta ka tirsan, weliba amiire waaweyn ahoo laba nin ah, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Mudug iyo Galguduudne shacabka degan dhibaatooyin badan ku haay, oo halka u xil saarneed wadamada sida Maraykanka iyo wadamada kale waaweyn oo xulufada la ah ee madaxooda duldhigeen lacaga tirabeel ah. Nimankaa ayaa ku baxay gacanta macamiisleyda. Qaabka ugu baxeen jidgooyooyinka ayay macamiisleyda muddooyinka badana aad u badiyeen. Ilaa iyo 21 jidgooyo ayaa hadda la dhihi karaa inta khawaariijta lagu naafeey. Jidgooyinkana waxay soo bilowdeen Aadan Yabaal markii khawaariijta qabsadeen iyo weeraro kaleoo gaadmo ah. Nimankan Ceel Hariiri waddo nooc kale ay kasoo galeen. Ceel Hariiri magaalada inkasta ku sugnayn oo dusheeda godad ay galeen aada u waaweyn oo mar walbana lala hortaagan yahay damacda baaruudda. Nimankaas baabuur madaxu saaran tahay macamiisley roondo ah oo jidgooyin ah ayaa helaasaban ku dhalaaliyey. Arrinta iyadoo halkaa marayso, hal maraa wax laga war helay dowladdii dhexe, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, inay shir jaraad qabatay, na sheegtay duqeymo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee halkaa horjoogayaal waaweyn ku dishay. Marka tashuush aada u weyn arrintaa ka dhashay. Xitaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kale waaweynaa reer Hiiraan iyo dowladdii dhexe aaday arrintaas kugu khilaafeen oo doodo badanaa ka dhashay. Maanta ugu dambeysa xitaa hogaamiyihii macamiisleyda Cali Jeyte waa ka hadlay. Arrinta ugu weyn oo muranka dhalinaysana waxay tahay in macamiisleyda ay laba arrin shaqaysanayeen: mid jihaad ah oo dhulkooda in lagu soo duulay, mid kale oo eebuweyne cirka ka keenay oo dhaqaale niman madaxooda dul saaran yahay baabi'iyeen. Taas ay shaqaysteenna waa la duufsiinayaa oo dowladdii dhexe ayaa aada u sheegatay. Murankaas aada u weyn ayaa jira.
Waaya, waxaan rabaa marka, Liibaano, dadku si ay u fahmaan, waxaan ognahay intaan duqayntan dhicin ka hor dadka yacni dagaalka ku jiray, dagaalku inuusan shala bilaaban, daraadna bila, dadku way ogsoon yihiin. Laakiin markii xilka laga qaaday Sanbaloolshe xiisad ayaa bilaabatay. Xiisadii ma la dhihi karaa arrintan salkay kula jirtaayo dadka hadda ka hadlay ee guusha sheegta waa taliska sirdoonka? Taas ma la dhihi karaa marka waa yacni jahwareerin hor leh?
Wallaahi taa aniga hadda kuma qiimay karo, inkastoo dagaaladan hadda socda iyo macamiisleyda iyo siyaasadaas guud oo laysku haysta ay laba jiha ay kala tahay, na wanaagsanayn in laysku lifaaqo, sababtoo ah maalin walba qofaa dhaawacma, qofaa baxaa, qof geesiya dhimana. In marka siyaasad maantay ama berito la dhamaanayso in dad naftooda lagu kala gorgortamo wax saxa ma ahan. Taana hadda aniga maaragtay ma xaqiiji kara, laakiin arrimahan dhowrkaa maalinay doodan aad usoo kululaatay.
Waana wax aan horey loo arki jirin, balse macaamiisleyda arrimaha noocan oo kaleeta ah aad ayay uga dhiidhiyeen shaqooyinkay qabteen in dhan kaleeto loo weeciyo, walow maalmihii dambeeto hadda ciidamada qaranka mar walba lasoo tibiyayay ciidamada macaamiisleyda. Ciidamada qaranka aag ayay degan yihiin, aagga degan yihiinna waa la yaqaanaa. Macaamiisleyda kaleetana aagay degan yihiin, iskuma dhex darsano. Haddana waxay moodaa in wixii laisku dhex qasaayo 24 saac damo waxaan tashuush dadka la kala dhex geliyana, consequence ama awaaqib xumada ka dhalan doontane cidda mas-uuliyaddeeda qaadan doonto kolley waa cidda dalkan maamusho, xukunka ugu sarreeya dalkan. Waxaa fiican dadkan in qof kastaba shaqadeeda ay qabsato, laakiin si hadda wax u socdaan waa si aad mooddo in lagu kala tagoyo.
Way ka sokow marka jidgooyada nimankaasi lagu dilay iyo xogta hadda banaanka taalla, dadku inay fahmaan muhiim ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan sida yacni shirqoolkaasi u dhacay iyo raggaasi qaabka ee jidgooyadaasi ciidanku ay dowladdu sheegashadeeda iyo sheegashada ciidanka deegaanka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Duqaymaha meesha ka dhacaa laleeyahay, duqaymahaas idigu xog ma ka haysaan maadaama meesha joogtaan oo ma maqashaan xitaa jug iyo?
Annaga waxaan cadday karnaa nimankaas in maaragtay gacanta macaamiisleyda ku baxeen. Dowladda markay shirka jaraa'id qabatayna kadib riboodyo kale oo dowladda kasoo baxeen raadinay. Waxaan daawanay muuqaal ay dowladda soo daysay. Muuqaalkaasna qaabka duqeynta kilibka ay maaragtay lagu laray dibinta codka markii aan fiirinayna, waxaa noo soo baxday muuqaalka inuu ahayn Garas Megan, Ceel Hariiri iyo eridaasba inuu ahayn noo soo baxday. Muuqaaladaas qaabka loo farsameeyey waa qaab cajiib ah, laakiin waxa cajiib ah macaamiisley maalin walba geeri ujoog ah oo deegaanadooda difaacanayso shaqooyinkay qabsadeen in la maran habaabiyo oo weliba haddana mar kaleeto la hor keeno muuqaalo lasoo ididgareey. Taasa haddana waxaa noqotay arrin kaleeto aad layaab u ah oo filin waay ah oo u cuntumi weysa dadka.
Liibaan, waxaan rabaa Waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaalka ciidana qaaday oo jidgooyada sidaad hadda sheegtay, wararka hadda soo baxayna ay muujinayaan ciidankii iyagu.
Maajidgooyada mar walba hadda maantay galabta mootooyina la gubay. Maalin walba waa dhacda, maalin walba, sababto ah nimanka hadda meesha ku jira lagula dagaalamayo waa niman go'doon ah, afarta jihaa laga jiraa, saad uma imaan karo, rasaas uma imaan karto, gurmad uma imaan karo. Mootooyin maanta xitaa qaab kala dhuumashaal meesha in wax ugu keenaan raban xitaa waa la gubay. Gawaaridan la gubaa iyo mootooyinkan la gubaa mar kasta waa joogto. Maanta ugu dambaysa moota la gubay.
Waa su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, saraakiishii dagaalka hogaaminaya weerarkaas jidgooyada ah iyaga ma lahaaya hadda oo ma jiro?
Waa lahaayaa, waa lahaayaa. Warbixintan hadda waa iyadoo maaragtay udiya maqal ah. Nimankii jidgooyooyinkaas loo xulay cutubyadii ayagoo tibin oo life ah, hadduu ebweyne qadaro kilibkooda kusoo diraa.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa goordhow. Waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambaysa, xaaladda guud bal sharaxaad ka bixi aagga lagu dagaalamayo. Dadku sida badan ma fahamsana, dad qurbaha jira ku daawanaya, dad yacni barnaamijkan aad yacni u danaynaya ku daawanaya. Bal sharaxaad guud ka bixi dagaalku inta maalmood uu socdo, nimankan sababta looga saaray waa godadkan Ceel Hareeri intaasoo maalmood u joogaan. Bal arrintaas noogu soo koob.
Niga horta dadka dagaalada yaqaana arrinta aada u fahmi karo. Sideedaba godad ama difaacyo tarajaay ah in qoray aka ah ama BKM ama waxyaaba noocaas, sideedaba difaac godad iyo buuro waxaa loogu talagalay in hub culus looga saaro iyo duqeyn iyo xeelado kaleeto oo maaragtay dowladnimo oo military ah. Macaamiisleyda shaqooyinkii waajibaadkii laga rabo oo dhan way guteen, laakiin in niman meel ku jiro godad 2 mitir 3 mitir qotay, maaragtay waa arrimahaas arrimihii dowladnimada ku shaqada lahayd oo duqeymaha iyo in ka baxa inta la yidhaahdo 20 daqiiqo dhulka lala simo, meeshii waa safe, macal godadka iyagii waa aragta waa la aasay, waa soco kartiin macaamiisleydii la yidhaha. Intaasaa loo baahnay, intaasna ilaa hadda waa la heli la'yahay. Marka godadku ha ku jiraan nimankan, waa ku jiraan, laakiin waa go'doon.
Mar dhowne waxaa la rajaynayaa
Muuqaalo
in xaaladoodaas ay noqoto mid aad u daran oo haatan kula hadlayo daqiiqada kadib waxaa soo bixi doono xogo la yaab leh oo ku saabsan godadkaas iyo nimanka xaaladooda meesha marayso. Ilaa haatan xogta ugu weyn waxaa loo heli layahay eriyadii dhama ciidamaha ku daadsan, xaggana lama aadi karo, intana lama aadi karo, networkna kama jiro, telefoonka aan ugu yaro niclaha networkiisa ma baxaayo. Hal saac kadib waxaa la rajaynayaa oo xaqiiq ah xogo la yaab leh inay kasoo baxaan halkaa nimanka godadka ay ku jiraan. Shabaab kaleeto ama khawaariij kaleeto meel haatan laga hortaagan yahay oo Shabeellada Dhexa ka sokeeyana ma jiro.
Waay, waxaan rabaa muuqaalo hadda lasoo bandhigay, gaadiid geeda ay hoosgeliyeen ay uga carareen iyo raashiin iyo hub. Arrintaas ma waxay ka baxeen godadkii loogu talagalay? Ma waxay ka baxeen godadkii dagaalka lagula jiray oo markaas gaadiidkaas ay awoodi waa inay ka qaadaan?
Arrintaas xaqiiqdooda waa niman duqeyn ay waxyaaba noocaas ka cararayo ka cabsaday. Xaqiiqdeedana arrintaas ilaa haatan waa maaragtay waa on process. Waxyaaba maaragtay xaqiiq ah ama waxyaabo kala dhimanne hadda ummad Soomaaliyeed oo maaragtay dal iyo dibad kala joogta lala wadaagi karo. Arrinta iyada ay weydiisay waa on process xaqiiqdeeda.
Waayahay, nimankaa madaxooda marka lacagta la duldhigay ugu dambeyntii ma la dhihi karaa tallaabo loo qaada ma jirta?
Tallaabo nimanka iyaga ah waa niman sideedaba niman target ahaayo macamisleyda istargetgaraynayeen oo la raadinaya ama ku daba jiray xogtooda inay ahayn maaragtay ayaa muuqato.
Yani lacagtii
Balse gaari kasta oo socdo ama mooto kasta oo eridaa soo marto waa target, ayadoo la target garaysanaya nimanka halka kusoo aadeen, dhulkana lala simay. Sida kaleetana nimankan baabuurta iyo technicka kaleeto macamisleyda meelo guunay leeyihiin, eridaas wixii soo galaana waa target, waa la gubaya.
Waa mahadsantaha Liibaan Qono, ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waa hagaag, kaasina wuxuu wariyay Liibaan Qono oo ku sugan furmaha dagaalka aagga Moqokori ee Aadan Yabaal u dhexeeya, oo maalmihii lasoo dhaafay laysku hor fadhiyey, dagaalka hore uu ka socday, duqeymuhuna ay ka dhaceen. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.